Ciidamada beesha Habar Jeclo oo maxaabiistii huwanta ku wareejiyay taliya Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, oo wacdaro la yaab leh kusoo bandhigay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa hub iyo gawaari dagaal oo la geeyay jiidaha gobolkaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isimada beesha Habar Jeclo oo war la yaab leh kasoo saaray kulamadii maalmihii u dambeeyay ay ku yeelanayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba kulamadaasi maxaa laga soo saaray? Xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad barnaamij wareedka Daahfurka Wararka ku daawan doontaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo ee ku sugan deegaanada hoostaga Buqdharkeyn ayaa maxaabiistii dhowaan ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi waxaa goordhoweyd ay ku wareejiyeen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa la warinayaa inay ku wareejiyeen taliyaha maxaabiis gaaraysay 9 xubnood oo la sheegay laba ka mid a inay ahaayeen saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta, islamarkaana ay kusoo qabteen dagaaladii ka dhacay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Sidoo kale ciidamadan ayaa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland waxa ay ku wareejiyeen hub iyo gawaari dagaal oo ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay magaalada Buqdharkeyn, kadib markii jiidaha gobolkaas uu soo booqday taliya Nuux Taani Ismaaciil oo la warinayo in halkaasi u yimid inuu sii dhaqaajiyo abaabulka culus ee ka dhana ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladii ka dhacay Buqdharkeyn, waxaana ay tilmaameen in jab lama filaan ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku daba joogaan firxadkooda, iyagoo ujeedkoodu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen fariisimaha kala duwan ee ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool waa kuwa huwante. Saraakiisha beesha Habar Jeclo ayaa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland waxay u xaqiijiyeen guud ahaan deegaanadaasi amnigooda uu yahay mid laysku halayn karo, islamarkaana ay ka saareen ciidamadii huwanta ee halkaasi ku dhuumaaleysanayeen. Sidoo kale waxay tibaaxeen in huwanta si weyn looga adkaaday, islamarkaana lasii ambaqaaday guluf dagaal oo huwanta ka dhana. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa la warinayaa ujeedka safarkiisa ee jiidaha gobolka Sool ee Buqdharkeyn inuu daaran yahay inuu lasoo wareego maxaabiista huwanta iyo in sidoo kale halkaasi uu kasii ambaqaado ciidamada huwanta sidii deegaanadaasi looga qabsan lahaa. Taliyaha ayaa la warinayaa in halkaasi uu kulan gaara uu kula yeeshay saraakiisha beesha Habar Jeclo ee difaaca deegaanadaasi, waxaana saraakiisha uu ku dhiirigeliyey sida ay ugu diyaargaroobeen dagaalka culus ee huwanta lala galayo iyo guud ahaanba sida ay diyaar ugu yihiin in huwanta lasoo afjiro. Waxay u xaqiijiyeen in markasta ay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland sida huwanta deegaanadaasi looga saarayo, waxaana ay sheegeen in si wada jira ay qeyb uga noqonayaan in huwanta la ciribtiro, islamarkaana guud ahaanba deegaanadaasi laga saaro. Howlgallo culus ayaa bilaabanaya sida saraakiishuba ay xaqiijiyeen, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba huwanta deegaanadaasi laga saarayo. Ilaa iyo hadda si toosa ugama aysan hadal marka la eego huwanta maxaabiistoodii oo lagu wareejiyey ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Balse maalmihii u dambeeyey ayay sheegeen odayaasha dhaqan ee beesha Habar Jeclo in dalabyo kala duwan ay usoo dirayeen, iyagoo dalbanayeen maxaabiistooda dib loogu soo celiyo. Waxaa baraha bulshada ku baahay cod sira oo laga duubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo sheegayay in uu dalbanayo in dib loogu soo celiyo maxaabiistii dhowaan lagu qabtay Buqdharkeyn, kuwaas oo u badnaa jufada uu isagu garaadka u yahay. Waxa uu sheegay dhalinyaradaasi inaysan ahayn askartii huwanta, balse ay ahayeen dhalinyaro lasoo qalday, islamarkaana uu ka codsaday isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo in ay kusoo wareejiyaan. Laakiin isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in go-aanadaasi iyagu aysan qaadan karin, balse maxaabiistan ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland, maadaama mas-uuliyadda deegaanadaasi xukuumaddu ay saaran tahay. Ugu dambeynta, taliyaha ciidanka guud ee Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil oo jiidaha gobolkaasi tegay ayaa lasoo wareegay maxaabiistan, waxaana dib loo keeni doonaa ama la geyn doonaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xabsiga magaaladaas ayaana xoguhu tabinayaan in la geyn doono. Xabsigaas waxaa ku xiran maxaabiis badan oo dagaalo dhoordhowr ah oo ka dhacay gobolka Sool lagu soo qabtay, ugu dambeynna xabsigaasi loo taxaabay. Dagaaladaas ayaa ahaa kuwa si toosa deegaanadaasi uga dhacay, saraakiil iyo ciidamo badan oo huwanta ka mid ah ayaana lagu soo qabtay, ugu dambeynna xabsigaasi lagu xiray. Dalabka garaadada beesha Dhulbahante ayay sheegeen isimada In ay u diri karaan xukuumadda Somaliland, maadaama xukuumaddu iyadoo halkaasi ay mas-uul ka tahay, ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamayana ay hoos tagaan xukuumadda Somaliland. Ciidamada difaaca deegaanadaasi ee madaniga beesha Habar Jeclana ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dadka rayidka ee bermageedada ee halkaasi lagu dhibaateynayo. Wararkaas ayaa saacadihii u dambeeyay si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ugu dambeyn maxaabiistan la xaqiijiyey in lagu wareejiyay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waxaana ay gaarayaan 9 xubnood oo laba ka mid ay yihiin saraakiil, sida aan xogta ku helayno. Waxaa jira xubno dhaawacii uu kasoo gaaray markii dagaaladu dhacayeen, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayay, balse taliska militariga ah ayaa u fidiyey caafimaad, islamarkaana waxaa lagu daweeyey saldhigga ciidanku ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa maalinta berita ah in taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil in warbaahinta uu kula hadlo gudaha magaalada Buqdharkeyn, jidaha gobolka Sool, islamarkaana uu ka warbixiyo waxyaabaha jidahaasi uu kasoo arkay, maxaabiista uu la soo wareegay iyo sidoo kale hubkii, gawaaridii dagaal iyo sanadaha ciidanka huwanta lagala soo wareegay, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigay. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa bilaabay abaabul xoogan oo huwanta ka dhana. Saacadihii u dambeeyey ayuu taliyuhu kulamo gaargaara waxa uu la yeelanayay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo, waxaana saraakiisha uu kala hadlayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa gulufka dagaale huwanta ka dhana, isagoo sheegay in ciidamadu diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil ayaa ciidamo kale oo guutooyina ku biiriya ciidanka ku sugan Buqdharkeyn iyo Yeyle, kuwaas oo qeyb ka noqonaya difaaca adag ee deegaanadaasi laga galayo. Ciidamadan ayaa waxa ay ku biirayaan in guud ahaanba laga hortago tallaabooyinka guraacan iyo mahadhooyinka ay geysanayaan ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa halkaas tallaabooyin culus ay uga qaadaan. Imaatinka iyo booqashada taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil jidaha gobolka Sool ayaa naxdin weyn ku abuurtay ciidamada huwanta iyo saraakiishooda, waxaana durbamaankooda soo galay inuu bilaabanayo guluf dagaalo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Saraakiishan ayaa tibaaxday in guud ahaanba deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaadayo guluf dagaalo huwanta lagu baacsanayo, islamarkaana saacadihii u dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen abaabul dagaal, guluf xoogan oo huwanta looga adkaanayo iyo tallaabooyin military oo maalmihii u dambeeyay halkaasi si weyn uga soconayo. Saraakiishan ayaa bilowday in guud ahaanba qorshahooda ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay soo bandhigaan tallaabooyinkooda culus, iyagoo sii laba jibaaraya guud ahaanba sida ay diyaar ugu yihiin in ay si toosa halkaasi ee uga sii howlgalaan. Maalmihii u dambeeyana qorshahoodu uu ahaa in guud ahaanba huwanta deegaanadaasi ay ka ciribtiraan. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay. Wixii xogay soo kordha alaaba barnaamijyada xiga ee halkan aan ku baahino xilli kasta ayaad ku daawan doontaa. La soco muuqaalada xiga ee nabadgelya.